Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Qool Media TV iyo barnaamijka Xogta Qarsoon oo aynu kaga hadli doono qalalaasaha ka taagan wadanka Tunuusiya. Tunuusiya inta badan lagu tilmaamo inay tahay hooyada guusha ee kacdoonadii guga Carabta 10 sano ka hor, hadda waxay wajahaysaa caqabad adag oo dhanka dimuqraadiyadda oo cusub, kadib markii madaxweynaha wadankaasi Qays Saciid shaqada ka joojiyay baarlamaanka, islamarkaana uu shaqada ka caydhiyey ra-iisul wasaarihiisa, taasoo dadka dhaliilsan ay ku tilmaameen afgambi. Madaxweyne Saciid wuxuu haatan u madax bannaan yahay shaqada uu qabanayo, iyadoo aanu jirin xisbi hortaagan oo ka celinaya qaladaad lagu dhaliilayo. Ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu ku baaqayo qodob deg deg ah oo ku saabsan dastuurka Tunuusiya habeenkii Axadda, kadib maalin ay socdeen dibadbaxyo rabshada wato oo laga soo horjeeday xisbiga ugu weyn wadanka, Dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Ennahda. Tuniis ayaa waxaa buuxdhaafiyey dabaaldegya dadweyne oo ruxaya calanka, iyagoo ridaya bululeer wadooyinka dhexdooda, islamarkaana yeedhinayay hoonka gawaadhida, kadib markii uu ku dhawaaqay bayaanka uu soo saaray muuqaal la xasuusinaya mudaharaadyadii ka dhacay dalkaasi sanadii 2011-kii, kuwaasoo xilka lagaga tuuray taliyihii ugu muddada dheeraa ee soo mara xukunka waddanka Tunuusiya, Sayid Caabidiin bin Cali. Cadhada mid ka mid a fayraskii ugu xumaa ee ka dilaaca Afrika iyo awood darrada maamul siyaasadeed oon waxba ka qaban dhibaatooyinka dhaqaale ee joogtada ee Tunuusiya ayaa sii xumaaday Axad, iyadoo kumanaan qof ay diideen inay u hoggaansamaan xayiraadda cudurka safmarka ee COVID-19 la saaray iyadoo jiro kulaylka xagaaga. Banaanbaxyada ayaa waxay sababeen isku dhacyada ciidamada ammaanka iyo shacabka mudaharaadayaasha magaalooyinka dalka oo dhan. In ka badan 18,000 oo qof oo ku nool dalka ay ku nool yihiin 12-ka milyan ayaa u dhintay cudurka loo yaqaan coronavirus tan iyo markii uu cudurku ka dilaacay dalkaasi ku yaal xeebta badda Mediterraneanka ee galbeedka qaaradda Afrika. Waxaana meesha ka baxay dhaqaalihii laga heli jiray dalxiisayaasha dalkaasi booqan jiray oo ka koobnaa 16% muddo 2 sano isku xigtana. Hadda wuxuu la tacaalayaa hogaamiye u xuubsiibtay kalitalis inay xilka ka tuuraan. Daraasiintada oo banaanbaxyo rabshada wata dhigay ayaa xabsiga la dhigay xilliga la qabanayay. Dibadbaxayaashu waxay ku baaqayeen in la kala diro baarlamaanka iyo hay-adaha dowladii hore. Banaanbaxyada waxaa soo abaabulay koox cusub oo lagu magacaabo Dhaqdhaqaaqa 25-ka Luuliyo. Booliiska ayaa adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa si ay u kala eriyaan dad dhagaxaan tuuraya iskuna dayayey inay weeraraan xafiiska Ennahda ee magaalooyin dhowra. Magaalada Toosar, xarunta deegaanka ee xisbigaasina, waxaa gubay dadka cadhaysan ee mudaharaadka waday. Dhanka kale, khudbad ujeediye telefishinka madaxweynaha dalkaasi oo u qaabka militariga, Saciid wuxuu ku sheegay walaaca laga qabo rabshadaha inay tahay sababta uu qaatay go-aankiisa uu ku laalay baarlamaanka, wuxuuna uga digay dadka kasoo horjeeda inaysan ku dhaqaaqin rabshado kale oo intaasi ka badan. Waxaynu gaadhnay go'aanadan ilaa iyo inta aanu xasiloonida ku soo celinayno Tunuusiya, ilaa iyo inta aanu badbaadinayno wadanka, ayuu yidhi Saciid. Waxaan uga digayaa qof kasta oo ku fikira inuu adeegsado hub iyo cid kasta oo rida rasaas, waxay ciidamada xoog ugu jawaabi doonaan rasaas nool, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Kanouji wuxuu sheegay in madaxweynuhu aanu kala tashan isaga iyo ra-iisul wasaaraha sida uu qabo dastuurku, wuxuuna ku tilmaamay afgembi iyo ku xadgudubka dimuqraadiyadda dalka Tunuusiya. Si kastaba, lama saadaalin karo halka uu ku dambeyn doono kacdoonka cusub ee ka curtay mar kale waddanka Tunuusiya iyo xasiloonida faraha ka baxday ee waddankaasi.